Aniga waxaa la yidhahaa Xabse Xaaji Ibraahin oo ku magac dheer Xabse Saajin Ibraahin, ay reer Mandheera ii aqaanaan. Annaga beesha reer Asare haddaan nahay, bilcaantii waa isu imaaday, reer Dhisiyaan fadhiisanay. Waxaan ka hadalnay shidada una haysa oo ciddaas haddaan nahay, wixii kolleyba bursary aan helaynin oo maxay ahayd oo contract aan helaynin oo raggii ayna gebagabaysteen. Waxaan u imaadnay inaan gabar councillor ee soo baxsano oo MP gabar aan ka dhigano Mandheera haddaan nahay, beeshaas haddaan nahay, taasaan u imaadnay. Waxaan u imaadnay maanta inaan is abaabulno bilcaanta Asare haddaan nahay, oon MP soo baxsano, oon soo baxsano councillor haween eh, oo raggii waa laga maarmay, ileen wax taarashadiisa la waay. Waxay noqdeen haddii maanta lasoo geliyo oo councillor laga dhigo oo MP laga dhiga, meeshaasay nagu tagay. Nin walba dantiisa iyo tii ciddiisa iyo tii baroko afar oo la socoto unbaa un qabta. Annagii marka waa is soo bixinay, nin warkiisa dhammaay warkiisa ma jir. Annaga bilcaanta waa isku filannahay, waa istaakulaynaynaa, MP aan noqonaynaa, councillor aan noqonaynaa, senator aan noqonaynaa, wax walbaan noqonaynaa.
Maanta waxaa isku kulmay gabdhihii reer Asare. Waxaan ku kulnay reer DC in midnimadeeni aan raadino, gabdhaheenii oo miigi magaalo ay joogaan, inaan midnimadeeni adkeyno, gabdhaheeni la shirno. Muddo badan aan kala maqannahay, sababta ay tahay inaan baraarujin aan sameyno, in la ishilmaamin, gabdhaheeni ay meel kasta ay joogaan, miyigii magaalaba iska warhaayaan, oo aran annaga maaragtay noo qusayso oo sidii beeshii reer Asare. Marka waxaan kusoo dhaweyneynay gabdhaheeni meel kasta ay joogaan, arrimaheeni oo gabdho ahaan yaan maanta arrintaasaan sameynay oo gabdhaheeni aan raadino, aan ka hadalno micnaha gabdhihii muddo waa la kala dhumay, gabdhihii guryaha lagu kala laabtay. Waxaan soo raadinay inay gabdhihii midnimada ay soo celiyaan, habkii gabdhihii, nidaamkii gabdhihii youthka, maamooyinka, dhalinyarteeni way noo dambeyn doontaa insha Allah, oo union ah oo inaan is adkayna ayaan ku tala jirnaa insha Allahu. Haddana waan bilownay, hadda ka dambena sidaas un baan kuwada inaan ku wadno ayaan jecelahay.
Ka macnaha xaawaleydii ugoole dubri youth namuyu dhibaatadii inni qabu, macnaha youth ka dubraatiif ka dhiiraa ka ugoole midnimidii nu muujine, namuu dhib inni qabu inni himatu. Akkas dartiisii dubri keen ka Union of Asarre gayyaamne waan silaafuu shiddaa ka dubri keenya kee jira, ka youth keen kee jira, nu qub qabaan ka nu agar dartii sunii fi amma walti gad dhufne. Ammallee naatti guulaysanne, alhamdulillahi rabbil aalamiin, naatti guulaysanne. Marka wani nu gad dhufneef suni dantii suni ka nu qoseytu, ka dantii Asarre Union, Asarre Women isin qoseytu, dantii suniif gad dhufne. Ammallee naatti guulaysanne, naattillee warraaqne, tanaaf gad dhufne.
Group ya Asare yote all anakuja hapa kina mama na youth yetu. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana zamani sisi hatuna, yani hakuna mtu na nini naita sisi mama ya ushago wakaa tu nyumbani, lakini leo chairlady ya zamani na chairman yetu leo ameita sisi, ameonyesha sisi kitu mzuri. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu, tumefuraha ile union. Sisi ni sasa mkono moja, hatutaki mwanaume kitoka leo. Sisi tunaleta kina mama, msichana yetu, youth yetu, mama yetu. Sisi leo kina mama yote tumelia, ile hakuna. Kutoka leo sisi hatutaki mwanaume, kwa maana tunataka msichana anatoa, anakuja, nini, tunachagua yeye. Sasa kitoka leo mwanaume kitabu yake tumefunga, ni msichana tu, mama. Kwa maana sisi mama ya ushago tunatoka kitoka Jurma, Koromei, zamani hakuna mtu anakujia sisi, lakini hii kina mama leo umekujia sisi, tumefahamu hata juu hii mali na ngara leo nakula chakula mzuri, Red Sea sisi hapana jua, lakini sisi tumefahamu.
Mimi naitwa Mama Halima Ibrahim, wa mama ya maendeleo wanawake. Tumetengeneza leo kama sisi ni wamama, tumeita wamama wengi wenzetu, tumeita wamama wengi wenzetu ambayo wanaishi kila location.
Tuko na location karibu tisa, tumeita wamama 10 10, ambayo sisi tumejisaidia wenyewe kwa wenyewe. Hao mama hawana habari na sisi, lakini tumefanya bidii leo tuwaite hao mama wajue ile shida sisi tuko nayo, na wamejua ile shida sisi tuko nayo, na wametufuata hiyo shida yetu, wameamini hiyo shida yetu, wamejua ile shida tuko nayo katika Mandera, ambayo ni sisi wamama peke yake. Wa vijana youth yetu wako chini, wasichana wetu wako chini, sisi wamama tuko chini, lakini leo mama chairlady yetu ametusaidia tukutane kila location na tujisaidie kabisa na maendeleo mzuri, na hao tumewaita, wametusupport kabisa. Tuendelee pamoja, tufanye majority kabisa, tushikane vizuri, tuendelee mbele kabisa.
In a group, we are always pushed to perform our level best so that we do not bring the whole group down. Last but not least, I want to conclude by telling you the importance of being united. It brings blessings, it brings trust, it brings strength, it brings success.